Inankii baa la keenay, inankii baa gurigii buu ka joogay. Maxaan ku idhahdaa, dhaktar iyo waxbaa la marmariyey. Marka inanka waxaan maqli jiray xiniin baa laga hayaa oo dhakhtarkiiyo waxaasaa la marmarin jiray. Adigu inankii sidii dib umuu noqonay, wuxuu yidhi ma tegayo, waan joogaya. Aabihii iyo geeloodii iyo hawlahoodii waa diiday.
Haye.
Geeliiba waa diiday.
Haye.
Wuu hayay. Aabihii baa yimi maalintii dambe ooyada walaalkeeda, markaasuu waryaa geelay sababtaad u diiday maxay tahay? Albaabka dambe wuu ka booday, wuxuu yidhi anigu magaaladan joogayaa, or geelaaga hayso aabbo. Ma joogin.
Haye.
Adigu iyada waxay tiri iska daa, magaalada u xiiseynayaaye, waana nin weyne, hadduu dee maaragtay geel isagu diido ee laguma khasbi karaye, Ilaahay ku sahdeeye, iska daa wiilka. Habaar baan ku ogahay buu yidhi hadduu geela diido.
Haye.
Intaasaan soo leekeysiiyey. Adigu Cabdiqaadir oo dib uu diiday inuu noqdo.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkaasi aniga waa i dhibaateeyey markaa.
Yaa.
Aniga waa i dhibaateeyey.
Xaguu kugu helay markaa? Ilo guriga tan waa la wada joogaa, xaggaas ku hesheen, sidee xaaladdu wax u noqdeen?
Anaa kuu sheegaya sida xaaladdu ahayd. Cabdiqaadirow, nin horta edab daran oo af dheer oo dhiiran oo gamcuhu kasoo horeeyaan buu ahaa.
Haye, reer miyigu.
Reer miyigu.
Haye.
Waxaan ku idhi aroortii anoo laxuxda dibiyu ii soo galaa, markaasuu soo qaataa sixni amba bileed laxooxda loogu rido, halkaa horteeda abuu soo fadhiistaa. Anigu gabadh yaro walaaladeed lasoo dhex kortay baanahay, isma idhaahdo 13 jir baanahay, gabadh weyn baan isuma aqaanin inaan naag weyn ahay oo gabadh weyn oo cawrad la iskuma aqaanin. Anoo iska tima qaawan oo diraca yar guriga ka shaqeeya, garan yar gashan ayaan maaragtay guriga ka shaqeeya. Markaan guriga ka shaqaynayana surwaal iyo garan baa daaradaha masaxayna, surwaal iyo garan baaban isku soo reebaa oo ta igu xigtay iyo annaga iyo waxayaguba.
Haye.
Cabdiqaadirow, aroortii wuu soo fadhiistaayo, markaasaa kelmad bay igu odhan jiray aana fahmi jirin. Waad soo tuuri rabtaaye, waad soo tuurasaaye buu igu odhan jiray. Maxaan idhaahdaa, maxaa soo tuurasaa, muxuu waxaan ka wadaa horta?
Waa soo tuuraysaa, waxaa laga wadaa tamaandhaad noqonaysaa. Tamaandho.
Haa, ma fahmayo, ma garanayo.
Haye, alla maxaan inaan yar ku nidhi. Ilaah anagona saamax, heblaayo waa soo tuurtay oo ku salaamay. Haye.
Waa soo tuurasaaye buu igu yidhaahdayo, waa soo tuurasaa, waan fahmi waayayo. Ilaahay wuxuu iga dhigaa inuu canjeelada ii badi leeyahay, ana canjeeladii baan ugu ridaa un.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalinta dambe gabadha igu xigtay iga yar baa waxaan weydiiyay, aan ku nacayaa waa soo tuuraysaa haddii lagu yidhahdo maxaa waaye, ma garanaysaa? Mise tiri ma garanayo. Waa soo tuuraysaa waa maxay, maxaad soo tuuraysaa? Dee waa markaad qashinka soo tuurayso, iyadaa iga sii daran.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe wiilkii waa soo tuuraysaa siduu ii hayay baa maalintii dambe anoo miis masaxaya, miis jikada noo dhex oli jiray oo alaabahoo dhan la saarsaari jiray, carruurta laga saarsaaro, miis dheera anoo saa masaxaya baa intuu okiyaalaha mid ka mida saa u soo taabtay buu guri waa soo tuurta.
Yaa.
Okiyaalaha, labada okiyaale mid ka miduu saa u qabtay buu igu yiri waa soo tuurtay si toosa.
Adkaatay haade, may gabadha jirkeedun baa la tilmaamaya maogta, heblaayo way soo tuurtay. Waa tamaandho. Adigu waa dhaqan xun aan lahayn berigii aanu yaryarayn anagu dhalinyaro haddaan nahay. Ku soco.
Masaxaadii aan miiska ku masaxay baan wejiga kaga dhufta.
Fariid. Haye.
Bab intaan kaga siiya baan ku idhi wax gacan fududna Cabdiqaadir oo carruurta iska celisaan ahaayo. Marka la dilo aan diliinka waxba u arago. Intaan masaxaadii labada indhood kaga dhuftay baan ku idhi baan caayay.
Haye.
Markaasuu dhirbaaxo fara gorgor igu dhufta.
Haye.
Halkaa bishintaaba markaa i qaraxday oo i dhiigtay.
Haye.
Waa aniga ooyay markaasaa laygu yidhi na maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku yidhi wuu i dilay. Waxaan xuna reer baadiyaha baana dilay. Orodoo geeli aabaha aad baayo habaarka qabay aabihii sii habaaray markuu ka tegayay waa u tiri.
Haye.
Markaasay tirnaa, maxaad leedahay? War waa maxay nanta yar afka ku baratay? Isagaa naga gardarnaa, intii okiyaalahana taabtay buu nagu yidhi waad soo tuurtay. Maxaa ka galay waxaanu soo tuurnay waxaanu haysano? Waraagta maxay ku hadlataa adoo taagan? Cabdiqaadir intuu soo orday bay igu tuntuntay reer baadiyihi ninkii.
Iyadii waa kugu diraysaba.
Reedii baa igu dirtay.
Haya.
Intuu i dilay buu weliba dee okiyaalihina sidaa u qabtay oo waxaan ku uri way u warfiyey gebigaygiiba. Qaraca waa qaracay markaa.
Miyuu ku jijiidayaaba?
Wuu iga noolaaday maalinta, wuu i dilay, garaacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Sorry walaalo, Ilaahay ha ku. Bal waxaa ka warama, bal waxaa ka warama idinku hooyadii guriga kula joogtay oo kugu sii daysay ninkii. Haya.
Cabdiqaadir, qol baan hoosta ka soo xidhay. Waxaan idhi aabbahay markuu yimaado waan u sheegayaa adiga iyo wiilkan xune reer baadiyaha waxa igu disheen. Cabdiqaadir oo aabahay waa maqan yahay oo inta badan dhowrkii cisho oo mar buu iman jiray, miyuu shaqayn jiray, meel buu ka shaqayn jiray. Aabahay noloshayda ima oranin halkaasaan tegaya.
Haya.
Gabadh yaroo meesha iska joogtaan ahaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo meeshii buu galinkii dambe qol baan hoosta ka xidhay. Marka halka daaqada baan kasoo caayayaa, macalyadii baan caayayaa, isnaanya xuna xaasidada ah, haddaanan adig haddaanan ciyaalkaaga ka jarin taasaan haya, fulayaasha dhashay haddaanan ka jarin, bahadiya xuna reer baadiyaha ee doqonka orogeediyaad raaci jirtay aad doqonya xunka, halkaasaan kasoo tirinaya.
Haya.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday adigu albaabkii baan casarkii markay ahayd baan isiri furo, show habaarqabuhu meelahan buu igu gabanaya weligayba. Casarkii waa ta gurigaha maaragtay, iyadu reer nagu dheganoo may walahi reer nagu dhegan maa, reerka nagu dhegan, reerka ku xiga oo geed weyn leh oo islaamaha xaafaddu iskugu wada yimaadaan ayaa laba caruur oo yaryar oo markaa sanad sanad kala weyn aan waxba moodin mataano la moodo iyo iyadu fadhiistaan, inta kale gurigana iskuulaal kala aadaa.
Haya.
Ana malcaamad baan dhigtaa, wax iskuula markaa ma dhigto. Malcaamadan casarkii ku noqon jirayo, casarkii markaan damcayna malcaamadii ku noqdo ayuu Cabdiqaadir halkanuu iigu gabanayay, waa ka dhab intuu isiiyo qolkii la galay.
Yaa.
Waa ka intuu dhab isiiyey qolkii la galay.
Haye.
Cabdiqaadir bartii intii garaacay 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 ayuu ikufsaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Wuu ikufsaday Cabdiqaadir. Markuu ikufsaday ee waxyaalaha foolfoosha xun igu sameeyey ayaan dhiig baxay.
Oh my God. Haye.
Anoo baqanaya oo albaabkiisaa u taagan aan sida qofkeebaa talo kuugu soo horeyn doona oo ku arki doona isma odhan maaragtay bax. Isaga markiiba albaabku ka baxay, suuq u aaday. Anigii waan halkii baan iska ooyay, halkan aan iska taagnaaday. Waxaan ka xishoonayaa qofka ugu soo horeeya maanta igu caayi doona waxaan igu dhacay.
Haye.
Hooyadii baa soo gashay guriga iska lahay.
Cidada.
Haa.
Haye.
Markaasay ku tiri, na maxaa ku helay? Nama maxay waxani? Waxay dhiigani, waxay dircaabi sidani, na maxaad la qoyan tahay?
Haye.
Markaasaan ku iri, ninkaad igu dirtay baa saa ii galay.
Haye.
Waata ilkahaygii inay dhan yihiin kala eegtay, wayba aragtayba inaysan dhammayne gelin horeba la daadiyey.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaah idinkuma keeno. Ilaahay subxaana watacaala idinkiiyo caruurtiina way kuma keeno. Subxaan Allah, waa nafsi aada u weyn weeye. Haye.
Cabdiqaadirow, dhakhtarkii bay geysay. Dee horta dhiiggaygi baa istaagi waayey. Dhakhtarkii baa lay geeyey. Dhakhtarkii uu yaabay.
Wuxuu yidhi ilaa aad saldhigga soo mariso waxaan ka qaban karaa mara ilmahan, orod nagala tag.
Haye.
Markay damacdo inay baxdo, wuxuu yidhi naa ma baxasid buu dhakhtarkii ku yidhi, ma baxasid, ilmahani way dhibaataysan tahay, ore wixii dhibaatada ku sameeyey la kaalay, maxaa ilmaha sidana iigu keentay? Teeda kale hadhow dhakhtarkee baa loo geeyey baa la odhanayaa, waa inay rifeerto wadataa, waa la dhibaateeyey, way ka muuqataa, waa ilmo yar.
Haye.
Naagtii waxay damacday inay taxi intay dalabtay inay kaxaysato, dhakhtarkiina waa ka diiday.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaad guri ku qarsatid ma jirto, ilmahan wuu dhiig baxayaa.
Haye.
Orodoo gee saldhigga, ma geynaysaa? Ha, waan geynayna, mari waan ku raacaya. Maxay kaa daba dhigay? War ma ilmahayga maxay kanaa ilmahaagi ma hadduu ilmahaaga mar hore adoo barooranay odhan lahayd waa layga farxumeeyey, waa kane waxa jira nooshe.
Haye, qof wanaagsan baa u ahay. Haye.
Dadkii baa iskugu kaayimi, Cabdiqaadirow. Marka la iskugu kaayimi, dhakhtarkii baa sidii waxaa lay geeyey saldhiggii baa lay geeyey, dadkii baa ku oriyey, ku qeylqayliyey, naay dulmiga iska daa, dulmiley baa tahay adiga iyo qofkii sidan yeelay isku mid baa noqonaysaan aakhiro hoo, waa lagu qeylqayliyeyo. Aduu askar baa loo yeedhayo, askartii baana kaxaysay.
Haye.
Sidii ahaayeen baan u sheegay, waxba maan qarin. Iyadu intaa waxay leedahay, waxaa tiraahdaa meel baan ka dhacay, waxaa tiraahdaa beri baa mudday, waxaa tiraahdaa, waxaasay leedahay.
Haye.
Anaa waxaan isleeyahay haba lagaa reebo saldhigaba, haba lagu xidho, waxba ha qarinin, maba naxaba, Cabdiqaadir, anigu.
Haye.
Waa la isbixiyey, waa la ibaabiyey, laakiinse midh ma qariyo.
Haye.
Cabdiqaadirow, haye baan wax walba waan aamusnaan baan wax walba ugu jawaabayo, haye ma idhaahdo, laakiin taasaa weega madaxa saa u raxaayo. Meeshii markaa tagay aan ku uri nin ay eedow tahay baa igu dirtay, iyadaana ii gey, iyadaana igu dirtay. Intuu sidaa igu yidhi subaxnimadii ka horreysay ee subaxdii ayaa markaan iska celiyey aan dhirbaaxay masaxaad wejiga kaga dhuftana, waxay igu tiri warantar maxay kula sheekaysanaysaa? Markii dambe albaabkii ka baxday, albaabka markay ka baxday casar la adimay, maalintii dhan meesha ku xidhnaa. Waxaan sidhi ka soo bax malcaamadaadii aad, ninkaasi way kufsan, sidaas igu sameeyey, isagaa sidaa igu sameeyey.
Haye.
Runtii baa sheegay.
Haye. Fariid baa watay.
Bes waa wixii baa warqad baa wax lagu soo qorqoray, ayaguna anagana koobigii bayna siiyeen, iyaguna orginaalkii way la hadheen, mise iyagaa koobiga kolley qaarna way la hadheen, qaarna wayna soo siiyeen. Iska soo tagnay. Cabdiqaadir oo way igu guujisay oo laakiin nin bahalkiya laygu soo daray. Anoo saa u eegaya inta la arkay buu ninkii taliyihii meesha wixii ka qorqoray obiga baa wuxuu yidhi orod sii raac dhakhtarka inta la geynay. Dhakhtarkii baa lay geeyey, dhakhtarkii baa warqadii loo keenay, warqadii buu sidaa u eegay, dhakhtarkii halkan uu ila galay, gabadh buu u yeedhay markaa.
Haye.
Gabadh buu u yeedhay, gabadhiina gabadh kale u yeedhay. Waxay tiri inantan way dhaawacan tahay, dhakhtarka waa inay ilaa 2 cisho ooshaa ay xagga joogtaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, operation baa dib u galay, waa la itoltolay oo dhaawacyo waaweyn baa isoo gaadhay. Markaa aan toddobaad kici kari waayey oo katiyatarba xataa aan isticmaalay iyo waa qanjo bararay oo saasaan u jiifay, waa kici kari waayey. Adigu toddobaad kadib waa layga soo saaray. Adigu 2 cishaa la moodayay, laakiin waa jir xumahayoo toddobaad kadib baa dhakhtarka layga soo saaray.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhaasi iima timaado.
Haye.
Aabahay waa yimi, aabahay ma garanaya waxay ku shubtaye, barqadii markay 10-ka subaxnimo tahay ayuu boorash yar ii keenaa.
Kuma weydiiyo wax ku helo xitaa?
Ima weydiinin.
Yaa.
Ima weydiinin.
Alla maxaa aabe, alla maxaa aabe xisaab aakhira sugaysaa? Maxaa aabe, aabe iyo edaba edda arxanla, labadaasba xisaab badan ba aakhira u talo Soomaalida. Ku soco.
Aabe boorash yar baa 10-ka subaxnimo lai keenaa, quraac layma keeno, qade layma keeno, maxaad rabta layma dhaho, waa lagaa khaldana sori layma dhaho, waxba layma dhaho. Dayac iyo darxumo horta waan kasoo daalay noloshayda inta aan jiro. Cabdiqaadirow, dayac waan kasoo daalay.
Haye.
Aabahay markuu yimi Cabdi halkan ka sugayey Aabase wax kugu dhaceen, maxaa kugu dhacay, waa ka xumahay, anaa ku dayacay, anaa waxaasoo dhan kuugu wacan, ima oranin.
Haye.
Dadkaa dhakhtarka jooga ayaa quraacda ii keena oo i qadaysiiya, oo habeenkan kaaran kaar seexan waayo. Dadkaas ha irbadda waa $2 oo markaan kaaro aan aadaa guro habeen barkii dadka ee maaragtay hurda ee maaragtay dee iska fiicane meesha ladani markay iska gamcaan anigu ka dul aaleeyo, ayagaa maaragtay qof ahaanbaa irbadda iga bixiya, yidhaahda walaal anaa bixinaya irbadda kaarajiminta ku muda. Dadkaasaa waxay siiyaan quraacda ii keena, iyagaa nala qade bay dhahaan, nala cashee bay dhahaan, boorashka yarba barqada lay keenaa sidii gabar umula barqadaa barqadiisa ay ugu dambaysa daboolka kama qaada aniguna waxa ii wadaanba.
Haye.
Bes Cabdiqaadir waa kasoo baxay dhakhtarkii wixii markaan kasoo baxay meel kale ma aqaani, xaafid kale ma aqaani, cid maaragtay kaloo i caawisaa ma jirto, gurigii baan iska aaday.
Haye.
Cabdiqaadir gurigii markaan aaday.
Haye, alxamdulilah.
Hadday haddana adkaanasaaye.
Haye, maxaa adkaan, ma adkaan ba ku hadhay? Subxaana Allahi.
Haa.
Nolosha waxaa kusoo dhamaysatayba intaad nooleed ba ciqaab adduunya ku soco.
Hadday haddana adkaanasaaye Cabdiqaadir, gurigii markaan tegay waxaa la diyaarinayaa ninkii sidaa ii galay in lai meheriyo oo lay guuriyo.
Yaa.
Ninkii sidaa ii galay aniga haddana inaan nin la iiga dhigo la ii guuriyo, arxalaawaha in guri la ii dejiyaa la rabaaba, waa la qaban qaabinaya, hawshaasaaba lagu jiraa.
Bal ka warama, Ilahay baa idinku dhaariya. Haddaba ta u daran wataas Soomaalida dhibaatada ugu weyn haysta waxay tahay qofkii dhibaatadan kuu geystay saa kugu sameeyey ayaa lagu guurinaya. Ka waran haddaba? Waa kii ku xumeeyey, waa kii la magxabadayn lahaa, waa kii la garaaci lahaa, waa kii la dili lahaa, waa kii casharka loo dhigi lahaa, waaba laguguba yaa hee.
Cabdiqaadirow, ninkii baa laygu meheriyey, ninkii baa dhakab laygu siiyey. Anigoo markaa 14 madaxa lasii gelayaa ninkii laygu meheriyey.
Haye.
Hadday haddaba aniga caadi igu adkaatay, intii hore oo dhanba qadar bay ahayd.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Cabdiqaadirow, markaan muddo 2 bilood bil ah markaan joogay oo maxaan ku dhahdaa ayuu damcay haddana inuu maaragtay sidii oo kale ii kufsado. Anigu waa kufsi baan odhan karaa, ma odhan karo way guursaday, waa ninkaygii toona.
Haye.
Waxaan aaminsanahay markii horena inuu i kufsaday eedadii igu wacnay, haddana in lagu taageeray.
Adoo kufsigii oo kufsigii la xalaaleeyey.
Haa.
Kufsi ma xalaaloobaya? Ma xalaaloobayo. Aabbahaa waxba kuma weydiin laakiin markaa timid?
Wiil ima weydiin, laakiin anaa weydiin. Waxaan ku idhaa aabo, ninkii kufsaday baa haddana ninkay maya waa waxaan way dhacdaa, waa qalad dhacay, isagana ciqaab bay u tahay gabadhu isagu faraxumeey inuu guursado.
Isaga ciqaab u tahay.
Ka aabo, anigana maxay ii tahay? Aniga miyaysan labageeriyood igu ahayn? Aaba, cid gabadh cid ku guursanaysa ma jirto, gabadh la kufsaday cid guursanaysa ma jirto, ninkii ku kufsaday unbaa ku guursanaya, saasay ku fiican.
Waryaabkan eega. Hee.
Cabdiqaadirow, arrintii waxay ii noqotay wixii hore ay soo marayba bik.
Hee, haa, Caisha jiifka ku daawabayo. Caisha kulaha waxaana gabadh xaamilada jiifka ma ku daawan kara? Haa, ku daawo, ku daawo. Haye, ma madrasad baan haystaa, ma macalin baan haystaa? Ilaahay ku gargaaro. Saynabey, maxaa tiri?
Cabdiqaadirow, guri baa la ii hagaajiyey, qol waa isla gurigii ah.
Haye.
Waa gurigii reerka ayaa qol laiga hagaajiyey.
Haye.
Markii qolkii layga hagaajiyey ayaa la dabcay ninkii laysoo geeyey.
Haye.
Waxaan idhi gacanta calaacasha miyay tima ka soo baxayaan? Lagama yaabo inaan anigu ninkaas guriga iigu soo galo ama anigu galo.
Haye.
Cabdiqaadir waa baxsaday, waa cararay.
Haye.
Macalinka gurigiisii baan aaday.
Haye.
Cid ehela ma aqaano, cid kale ma aqaani, macalinkan baan garanayaa.
Haye.
Marka macalinka gurigiisu qolkiis qolka hore ee maaragtay hoolka ah waa malcaamad buu u yahay iyo injingada laga kordhisay oo laba meelooda. Guriga xaggiisa dambena gurigiisii weeyaan.
Haye.
Macalinkii baan galay, macalinkii baan arrintii uga sheekeeyey oo dhan. Macalinkii wuxuu anaa xaafadda u tegaya buu yidhi, xaafadii buu yimi, wuxuu yidhi sidan waa dembi, ilmahan maaragtay ilmo kori, yacni waa ilmo haddeer korriin u baahan, waa ilmo maaragtay caqligeedu inuu koro u baahan, waa ilmo wax walba oo war ilmo laynay baa lagu yidhi, waa maxaa ka hadlaysaa haddeer gabadha yar yareeda gabadheeda noo keen mise meesha waan ku ceebaysanayo, waxaan idhahnaa ninkaa macalinkaabaa ilmihii naga qabsaday, gabadhi naga qabsaday.
Haye. Haye.
Maya, sidan xaq maaha, dulmigana iska daaya, dulmiga wuu idinka soo ifbaxaya, waa wax idinku maqan, ma aha wax maaragtay aad iminka aad samaynaysaa wax saxsan maaha, xataa ha korto ku meheriya waa caadi, laakiin ha yar weynaato 2 sano iska daaya.
Haye.
Adiga kaala tashan mayna gabadheeda waxaan ku samaynana noo soo celi.
Haye.
Macalinka isagoo ooyo murugooniyo gacanta intuu soo qabtay reerkii igu soo celiyey.
Haye, waxba kama bedeli karaa dee hadda idinku maxaa ka bedeli kartaan?
Haa.
Reer inantoodii saa u gelaya waxba kama bedeli kartaan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, aabahay wuxuu yidhi, ninkii wuxuu yidhi gurigan gabadhani waxay ku kibrisaa waa gurigani, guri kale ha laysoo daydayo oo kiro ah.
Yaa.
Guri kale ha laysoo daydayo, gurigan weeye waxay ku kibraysaa naagta, guri ha lay geeyo.
Aabbaha baa yidhi mise ninkii?
Ninkii baa yidhi.
Adkaata. Haye.
Sidii bay wiilkii iyo eedadii isku afkarteen, qol baa laysoo kariyey, alaabtii baa la raray, halkii baa la dhigay. Cabdiqaadirow, inta lay kaxeeyey aabo maqan ayaa gurigii lay geeyey.
Haye.
Gurigu waa guri saddex qola, qol ninkii iska lahaa bay alaabay ugu xidhan tahay, qolna niman iskaabulaa baa ku jira oo maalin oo dhan iyo habeen oo dhan intiisa badan maqan. Gurigu waa guri iska cidla ah.
Haye.
Gurigiiba intay geysay igu soo xidha.
Haye.
Cabdiqaadir oo kufsigiisii buu bilownay aan dhammaad lahayn.
Haye, wacalaykum salaam bela. Haye.
Kufsigiisii baa bilow u noqday oo aan dhammaad lahayn. Cabdiqaadir waa i kufsaday, waa i kufsaday, waa i kufsaday. 14 sanaan jiraa markaa aan ku dhex jiraa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadirow, siduu ii kufsanayay xataa maan aqoonin calanka Turkiga maan aqoonin. Anoo gurigaa jooga ayaan helay oon la yaabay oon dhakhtarka tegey, aan ku yidhi sidan ha igu dhacday, waan xanuunsanayaa. Laygu yidhi waa calanka Turkiga, waa wax normala, wixii baa laii soo sharaxay. Markaasaan helay iyadoo aniga oo bilo dhan nini qabo.
Haye.
Ma dhadigaan gabadha digaatay ba ma ihiba. Cabdiqaadirow, calanka Turkiga kii koowaad markaan ku qaaday, kii labaad uur baan ku qaatay.
Haye.
Uur baan yeeshay.
Haye.
Meel layga haya waan garan waayey. Waan silcay, waan balanbalay, waan ba'ay.
Bal qofkaas caawa dhan sheekadiisa aad dhegeysanayseen, hal maroo farxad uu soo maray waa dhegeysateen. Alxamdulilah dhaha intiina farxad iyo nimcada kusoo kortay. Sheekooyinku inta badan waxay anfacayaan dad badan. Waxaa jira iyagu dhibaatada soo maray oo haysta inay dhibaato weyn xitaa soo mareen oo ogaanaya dad ka daran inay jiraan. Haye.
Balanbal iyo ba'ba haddeer ay igu horreyso, meel layga hayaan garan waayey, si lay hayaan garan waayey, waxay hayaan garan waayey. Ma tag Fuuqbax, dayac, darxumo. Cabdiqaadir oo dhakhtarkaa lay dhigay, intaan kooma caadi u galay baa dhakhtarka lay dhigay. Dhakhtarkii wuxuu ku leeyahay uur bay yeelatay, waana gabar yar, uurkanna maba qaadi karto, maba xamili karto.